Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadal uu ka jeediyey magaalada Qudus ayaa ku tilmaamay in iyaga iyo maraweynta Carbeed waxa ay isku haystaan ay tahay gebi ahaanba gardaro iyo daandaansi. Waxa uu sheegay in masaajidka loo yaqaano Masjidul Aqsa, oo haatan ah magaalada loo bixiyey Qudus, ay tahay mid xayiigtooda ah oo ay iska soo dhexlaayeen furaheeda ilaa iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxa uu sheegay inuu masaajidkaasi dhisay oo uu isagu dhidibada u taagay oo dhaabadeeyey oo laba duul ee aan is aragi isugu qaylo dirteen. Waxa uu sheegay in furaha masaajidkaas layska soo dhexlaayay ilaa iyo Nebi Saleebaan oo aanu habeen gelin gacanta duulka Carab la yidhi. Waxa uu sheegay in waxa ay doonayaan uu yahay baabsi, booli, mulbis, mooraduug iyo weliba mahoobi. Waxa uu sheegay inaanu nimanka Carab la yidhi sumadoodii lahayn oo aanay baadisooc igu oolin. Waxa uu tilmaamay in waxoodu yahay gef, gardarro, magangafac iyo inay umbiliiqsanayaan wax aanay lahayn oo ay doonayaan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaanay diidanayn inay labada qoloba foorfoorsadaan meesha ama ku tukadaan, hase ahaatee ay duulka maraweynta Carbeed la yidhi diideen in gebi ahaanba la wada tukado iyo in la wada noolaado iyo in meesha la wada deganaado iyo in la isu soo dhowaado iyo in la iskacan qaado iyo in la isu yimaado. Waxa uu sheegay in waxoodu yahay jujuub iyo dhabargaraac iyo geelkalaqaad iyo gaadmo iyo isqarxin iyo tab iyo xeelad iyo dabro iyo dooyo iyo weerar. Waxa uu sheegay in duulka Carab la yidhi ay waagii barya iyo gabalkii dhacaba wadaan qaxar iyo qato iyo qallalaase, iska horimaad, gelimaad, guutay guuta, wareen ha la isku go'o iyo bele iyo xirsoclow. Waxa uu tilmaamay in aan la oggolayn in nabad lagu wada noolaado oo la wada joogo oo la wada fadhiyo oo la wada shaaheeyo oo bariid la wada karsado oo burcad la wada lusho oo ciirta la wada dhamo oo caanaha la wada fuudo oo la isu soo hoydo oo weranweryadu isdhex marto oo la ismartigeliyo oo nabad laysku dhex maro oo aanay deeradu ka hiflayn oo aanay fiintu wiilayn oo aanu galowgu dhiilaabin oo aan gardawiistu laga fogaanin oo aan la isu galaan miisin. Waxa uu sheegay inay habboon tahay in tigaadda la wada daaqo oo deegaanta la isugu yimaado oo guriga wixii ugbaad ah loo sinaado oo aan saamajiidhicin oo aan xoolaha layska soo didin oo aan la isu soo humbaalaynin oo aan colka laysu hoosaasin oo meesha huutayska laga saaro oo hoogga laga fogaado oo aanu koorabarka dhicin oo soo guddada laysku soo doonto oo dhanaaniska la kala qaato oo qardada la isweydiisto oo ciyowga la kala qaato oo aan guuska laga bogan oo aan la ishaaraamin oo gaadiid celiska layska soo doonto oo labada deegaan kii goosi roon wax laga daadiyo. Waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay in la isguursado oo la isu soo heermo oo la isu dadab dhigto oo gayaanku isu soo hulloobaan oo ardaadhig la sameeyo oo aroos la gagaabo oo labadaryaalo la dhiso oo la isu soo ciyaar gado. Iyaguna wararkaanu ka helayna magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in la isweydaarsaday tiro xidhinayaal ah oo ku kala qabirnaa Hargeysa iyo Laascaanood, kuwaasoo in muddo ahba la maacuudinayay sidii loo kala meerin lahaa ama loo kala simaadsan lahaa. Dhinaca kale, in dhoweyd waxaa ku sugnaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guddi lagu sheegay guddida nabadda uu hormood ka yahay Cabdiqaadir Jirde iyo qolo kale oo yar oo uu madax u yahay nin reer Nugaaleeda. Haddaba inkastoo muddo lagu muransanaa sida wax laysu weydaarsanayo, taasoo ay dhexdhexaadinayeen guddi Jidwaaqa oo uu hogaaminayo Ebelkey Garaad Kulmiye oo ka soo jeeda beelaha Harti, ayaa waxaa la sheegayaa inay iminkana noqotay lagu guulaysto in la isweydaarsado tiro lagu sheegay 6 ilaa 7 qof oo ku xidhnaa Laascaanood, halka dhanka kalena la sheegay inay ka koobnaayeen tiro intaa leeg. Dadkan ayaa hadda ku kala sugan deegaamadii ay ka soo kala jeedeen ee Burco iyo Laascaanood, iyagoo qolo waliba ku naaloonayso madax bannaani iyo raynrayn mug iyo taag leh. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex, Buuhoodle iyo Boocame ayaa iyana shaaca ka qaaday in ay samayn doonaan dadkaasi isu soo baxyo ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku helaan xidhiidhayaashoodii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Goojacade, gaar ahaan 3 gu ka hor. Waxay sheegeen inaanay ka nasan doonin oo ka daali doonin oo ka dibsoonaan doonin oo ay dabagelahayaan oo ay doonayaan oo ay rabaan oo ay u ooman yihiin xidhanayaashoodii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay bariga gobolka Sool. Waxay tibaaxeen inaanay garanaynin waxa ay ku kala duwan yihiin labada maxaabiis ee ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa, kuwaasoo qaarna gabalkii dhacay waagii beryaba la hadal hayo, kuwana aan laba soo hadal qaadaynin mar keliya, isla jeerkaasna ay la mid yihiin xoolo mayeedhaan ah oo laga soo ururiyey dooxooyinka Nugaaleed. Waxay sheegeen inay looma ooyaan yihiin oo aanay cidi waxba ku falaynin oo aan maamulka Firdhiyo shodhahaysan oo aanu rabin oo doonaynin oo aanu hadal haynin.
Oo waxba ka daba keenin oo aanu ku raad joogin oo aanu u mucuurtaysnayn, marka laga reebo hal nin oo ka soo jeeda beesha Caafi Buureed ama kuwa bannaanka ah ee uu Firdhiyo ka soo nacnacsiiyo marka lasoo qaado maxaabiista. Waxay sheegeen inay hadda laga bilaabo iyaguna doonayaan kuwoodii Firdhiyana ay ka rabaan in la sii daayo kuwan uu meesha ku horaynayo. Waxaa la sheegay in qolyihii u dagaalamayay beelaha Dhulbaantay aan laga tabin docdan iyo ceelka Laascaanood, wixii maamul lagu sheegayna uu dhegta ka waday. Haddaba in maxaabiista lala kala wareego waxa uu maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool uu guntin amase fitilig uga dhigay in marka hore ay Somaliland ka hadho sheegashada ceelka Laascaanood iyo weliba qaydka yoocada, taasoo ay dheer tahay in loo wada hadlo sidii laba maamul oo siman oo kala cad goosanaya ama isaqoonsanaya, waa siday hadalka u dhigeen, taasoo uu garabka ku dhuftay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in Ruushka iyo Ukraine oo isku hidiidaya gobolkii dhaca iyo waagii guduutaba ay maalin kasta la kala wareegaan ciidamada dagaalka la iskaga qabto, islamarkaana ay tani la mid tahay, maadaama oo aanay u baahnayn in culays iyo cadaadis la saaro qof dagaal lagu qabtay. In la wadi jiray maxaabiista ku qabiran ceelka Laascaanood ayaa la moodaa inay beelaha Dhulbaanta isku ilaalinayaan si aanay Somaliland ugu soo ekaynin weeraro isugu dhafan mir iyo mayrac, taasoo la moodo inaan iminka faralaysla ka fidoonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka maqluubka ee uu sido magiiganaha Kaydson ayaa sheegaya inuu dhabbada soo hayo wasiirkii hore ee fayadhowrka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, kaasi oo in dhawaaleba ku jiray firaye lagu rogrogaayey amase lagu daweynayey. Waxaa la sheegayaa inuu Xagla Toosiye ka soo caalsaaraynayo guriga dowlad deegaanka iyo inta haysa, gaar ahaan Jigjiga iyo cawaankeeda. Waxaa baraha bulshada ka muuqanaya waraysiga dawiisa oo uu siiyey dad hoose, kaasoo uu ku sheegayo inuu dalkiisu yahay Somaliland oo uu yahay xeerdhalan cariya bayla. Waxa uu sheegay inuu diriya daabaanba uu ka soo jeedo Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu baadi iyo waadaal midna ku joogin, oo uu raadkiisii fadhiyo oo uu rugihiisii ku soo guuray oo uu dhowaan wax kaga daadin doono gurigiisii dayax lahaa. Waxa uu sheegay inaanu Somaliland ciddan ka magansanaynin oo u daba fadhiisan doonin oo aanu marti uga ahayn. Waxa uu tibaaxay inaanay cidina ka abbaan ahayn oo aanu sahan soo dirsan oo horseed soo dirsan.
Anuu Somalilander baan ahay. Somalilandna waxaan doonayaa inay ka jirto cadaalad iyo is-ixtiraam. Dad badan oo aan rabin inaan ka sheego baa ila soo xiriiray oo ii hanjabay.
Waxa uu sheegay inuu gudbanta iyo garangarta beeshu taallo dacal kaga qaban doono oo reera furi doono oo uu ceelkii wiyeerka lahaa ka waraabin doono. Waxa uu bitiyey inuu ku qalxin doono, ka durduuri doono, ka rakaadin doono, islamarkaana aanu arrinkiisu ahayn iga geeya lagaa sheego.
Hanjabaadooduna aniga dee iga celin mayso inaan Hargeysa imaado iyo inaan Somaliland ba ahaado. Qofna aniga Somaliland gudaheeda iguma hanjabi karo. Waxa weeye Hargeysana waan imanaya.
Waxa uu sheegay inuu soo furayo reer tawla oo tabaadiye oo tatab leh oo targaaf leh oo tiig leh oo talaxyo bannaan leh oo tuura leh.
Haddii aan dembi galay, diyaar baanu ahay inaan mutaysto ciqaabta xadhigga dembigaas leeyahay. Nin dee loo hanjabana anigu ma ihi, anu Somalilander baan ahay. Somaliland waa xukuumad awood u leh inay difaacato xuduudaheeda. Buuhoodle waxay ku jirtaa ubuucda Somaliland.
Waxa uu Gabale ka caddeeyey inaanu la gawaan raacin duulkii Dhulbahante oo aanu la seeraarin oo aanay waxba ka soo gaadhin sumbulihii iyo wacdarihii dalka ka dhacay. Waxa uu sheegay inuu ka nabad qabo oo aanu sida ragga qaarkii cunin bakti iyo fidig iyo ilbilin leh uu ka haagay bocor bacayr. Waxa uu sheegay inaan laba goor dhaar loogu macal qaban oo aanu laba foolaynin oo aanay laba dhaqood meel kaga wada yeedhin. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.